Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay hakad gelisay howlihii saldhigga militari ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhisanaysay magaalada Berbera. Ma jiro warar rasmi oo ay dowladda Somaliland ka soo saartay arrintani, laakiin ilo xogogaala ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Doctor Sacad Cali Shire uu toddobaad ka hor ee dowladda Imaaraadka Carabta u diray qoraal uu ku wargeliyay inay hakiyaan wax kasta oo howla ah oo ku saabsan saldhiggaasi. Waxaana la sheegay in wasiirka qoraalkiisani ku sheegay in dowladda Somaliland ay dib u eegis ku samaynayso wixii isfaham ah ee saldhiggaasi ku saabsan. Warku waxa uu sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay go'aansatay inay qabsato shirkad caalami ah oo Somaliland kala talisa arrimaha saldhiggaasi. Wararka warbaahintu helaysa ayaa sheegaya inaysan jirin heshiis rasmi ah oo ay dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan saldhigga militari, balse la kala saxeexday isfaham guud, taas oo haddii ay jirto ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u sahlanaanaysa inay dib u eegis ku samayso saldhiggan militari. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo Geeska Afrika isku dayay in wax ka weydiiyo qoraalkan xakinta ah ee dowladda Imaaraadka Carabta uu qoray ayaanay noo suurtagelin, ayaa waxaa daabacay wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa Somali News isku dayay in wax ka weydiiyo safiirkii Somaliland u fadhiyey Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, balse noomay suurtagelin. Baarlamaanka Somaliland ayaa bishii February ee sanadkan fadhi muran badani ku dhashay waxay aqlabiyad ku meelmariyeen waxaa loogu yeedhay heshiiska saldhigga militari, iyada oon lasoo hordhigin golaha heshiis rasmi ah oo ay kala saxeexdeen labada dowladood ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaana labada gole lagu dhaafiyey ansixinta mashruucan awood dhaqaale iyo mid dowladeed. Mucaaridka Somaliland ayaa in badan ku dooday inaynaysan jirin heshiis rasmi ah ay labada dowladood wadadgaleen. Waayaale Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.